Dowladda Somaliland u caddaynaya, Buur Madow waa caadayste dhaqan xun oo af xun oo cid allaaliya ciduu boqor u yahayna aanay jirin. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dhaqankan kharaabay ee nooc waliba iska sheeganayaan ee kaasoo kale uu boqorka sheeganayo in tallaabo laga qaado, loo sameeyo nidaam. Marka labaadna, xukuumaduhu waxay caadaysteen marka ay xidhaan ee muddo xabsi ku hayaan ay soo deeyaan in la siiyo 50,000 oo la yidhaahdo ku maydho. Marka haddeer waxaan filayaa inuu 50kii doonaya.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Jiif Caaqil Faysal, Jiif Caaqil Abokor, Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Dhunkaal, Jiif Caaqil Axmed Yare. Soo dhawow Jiif Caaqil Faysal, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan. Waxaa hadlay Boqor Buurmadow. Bal hadallada uu ku durayey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow sidee bay kula muuqdaan?
Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal, waxay arrintaasu iila muuqataa arrin weyn oo meelka dhaca oo afxumo ah oo uu kula kacay qoyska madaxweynaha, xukuumadda Somaliland iyo qarankan Somaliland dhammaantiiba uu kula kacay ninkaas oo ah nin caadaystay aflagaadada iyo xumaanta oo hore xukuumaddii Riyaale u xidhay, xukuumaddii Siilaanyana u xidhay, oo ilaa heer uu ka soo gaadhsiiyey madaxweynaha caylaf jab ah oo aflagaada ah oo aan halkan haddeer ka sheegi karin. Xukuumaddan Muuse Bixi markay timinaya Kulmiyana way xidhay. Been abuurkaa iyo qaska iyo aflagaadada noocaasa ee uu qaranka u caadaystay ayaa lagu xidhay. Waxaana u arkaa anigoo ah jiifka guud ee beelaha Biciide uguna qoto dheer, intaasoo oday iyo aabbana aanu kusoo kala dhaxalnay, oo anigu aan ahay jiifkii shanaad. Marka ay isu yimaadaan dhaqanka Biciidana anigu ahay ninka jeergareeya. Waxaan ummadda qaranka Somaliland, madaxweynaha iyo qoyskiisa, golaha wasiirada ama xukuumadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Somaliland wixii maqlay ee dhegahoodu maqleenba afxumada, lafjabka iyo cayda aan ka raali gelinaya. Waxaan kaloo hore uga raali gelinayaa ninkaasi meelo badan oo uu Soomaaliya ka mid oo uu tegey oo u caadaystay inuu dadka aflagaadeeyo oo caayo. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland u caddaynaya, Buur Madow waa caadayste dhaqan xun oo af xun oo cid allaaliya ciduu boqor u yahayna aanay jirin. Buur Madow haddaan dib ugu noqdo, cidda samaysatay waa xukuumaddii Riyaale ayaa samaysatay oo markii dambe karbaashtay oo xidhay. Markaa nin ay dhaqanka Biciide iyo Habar Jeclo toonna ay doorteen maaha. Wixii maqlay hadalkiisa iyo aflagaadadiisa ay dhagahooda ku dhaceen dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii af Soomaaliga ka hadlay waan ka raaligelinaya. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha uu ku been abuurtay ee qadafka iyo aflagaadada intaa la-eg uu ka sheegay, waan ka raaligelinayaa. Waxaana kaloo codsanayaa shirkadaha iyo ganacsatadu inay iyaguna sidaasi la-eg iscaddeeyaan ciddii laga been abuurtay. Ciddaan laga been abuuranna dee way la qabtaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay raalli ka noqda. Waxaan kaloo u sheegayaa Buurmadow wuxuu yidhi rasaas baan ridayaa, qas baan samaynayaa, dagaal baan ridayaa. Waxaan leenahay Buurmadow, dagaalna ma ridi kartid, qasna kuma samayn kartid waddankan, xabadna ma ridi kartid. Ragga aad u gorayo bahallaynaysaa ee aad u goryo khaaqlaynaysaa waa raggii waddankan xoraystay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dad qallooma gurgurto. Markii Muuse iyo ragga la mid ay waddanka xoraynayeen, adigu adigii qabandiga Ceergaabo ka soo gurayey ee kurtin basaaska u ahaa. Waxaan maqlayaa adigoo le xamilkaan joogay. Xamilka maad joogin, halkaad joogta waynu garanaynaa. Oo adigii qamandida ka soo laba dhigayay Ceergaabo ee warka dib u qaadayey ee basaaska u ahaa xukuumaddii Siyaad Barre u ahaa. Haddeerna waxaan leenahay, haddaan ahay dhaqanka Biciide, jiifkii Biciide, waxaan raaligelin ka bixinayaa qoyska mar labaad, qaranka, xukuumadda, qoyska madaxweynaha tacadiga iyo aflagaadada ah. Waxaan leenahay tallaabo sharci ah ha laga qaado oo xukuumaddu dadka noocaasa ee nabadgelyo darrada iyo qaska dadka ugu baaqaya ee dabada ka wada weli ee xukuumadaha jaarka ah ku dhuumanaya In Interpolka loo dhiibo, lasoo qabto, la keeno halkan oo la xukumo.